Malqacad waa af Carabi, af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa?
Waayahay, aad baan ku salaamayaa. Malgacad waxaa la yidhaahaa, la odhan jiray dhaqankii hore fandhaal baa la odhan jiray, dhurana waa la odhan jiray. Dhura waxa weeye ka digsiga wax lagaga guro weyn. Berigii hore waxa weye dusuudan iyo waxyaabahani may jiri jirin. Waxaa jiray xeedhooyin baa jiri jiray, maxay tole wax lagu cunteeyo ayaa jiri jiray. Haamahani beri dambey soo baxeen. Waxaa jiray haamo la qoro oo biyaa lagu shubo. Marka waa dhaqankii hore Soomaaliya lahaan jirtay. Waxaana jiri jiray oo raashinka lagu tumi jiray had iyo gooraale mooye iyo tib, maaragtay caado u ahaan jirtay oo had iyo gooraale amba hadhuurka amba geleyda lagu tumi jiray. Waa caadooyinkii hore Soomaaliya lahayd iyo aqalka aqal Soomaaliga ah.
Aad baad umahadsantahay walaalkay, waan kaga mahad celin.
Maxamed Xasan baa la yidhi wala magacay.
Maxamed Xasanoo, waxaad inoo sheegtaa, Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi ninkaasi shaydaan baa dhegta kaga kaaji, muxuu u jeedaa?
Ninkaa shaydaan baa dhegta kaga kaajiyey. Ma hayo walaal su-aasha.
Su-aasha ma hayso?
Ma hayo walaal.
Mahadsanid walaalka, aad baad mahadsantahay. Waan kusoo dhaweynayaa, magacaagaad inoogu bilaabaysaa?
Waa mahadsantahay walaal, Yacquub wey magacaygu.
Yacquubow walaal, waxaad inoo sheegtaa deegaanka Xagal gobolkee ayuu ka tirsan yahay?
Ma gobol Somaliland ka mid ah? Sanaag.
Sanaag ka tirsan yahay.
Ah.
Mid kale aan ku weydiinaya, ciyaaraha sideed isku tidiin?
Waa casar, waa si fiican.
Waayahay, waxaad inoo sheegtaa horyaalka Yurub wadankii ku guuleystay 2005-tii.
Arsenal.
Tu kale ma kuugu dar? Ha, horyaalka Yurub oo dhan wadankii ku guuleystay?
Ma waxay ahayd Liverpool.
Waayahay, waxaa kaleed walaalka inoo sheegtaa insha Allahu tacaala mid kalaan kuugu darayaa. Waxaa la yidhi qofku marka uu dhinto jannada ma galo haddii uu maxaa yeelay qalbigiisu waxaa ku jiro. Nabiyullaahi Maxamed baa yidhi waxaa qofka hadduu qalbigiisu ku jiro aan una jannada gelaynin, waa maxay?
Mithqaala darati min xasad.
Xasadka?
Ah.
Xasadkaad malaynaysaa?
Ah.
Waayahay, Yacquubow, sidaad aragtaa barnaamijkan Su'aalaha Saabto?
Uu faa'iido badan yahay kolley. Maxaan ku idhaahdaa, dadkuna waxay qofku hadduu su-aal la weydiiyo xataa garan waayo, waxa ugu fiican intuu ka faa'iidaysanaya mar labaad kadib uu dib u ilaawi maayo insha Allah.
Mahadsanid walaalka Yacquub, aad baad mahadsantahay. San kusoo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab TV, waan kusoo dhaweynayaa. In badanna waad igala qayb qaadatay, aad baan kusoo dhaweynaya. Soo dhawow walaalkay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Maxamed oo ku magac dheer Maxamed Shaacir. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa telefishinkan Saab iyo barnaamijka Galab Wanaagsan.
Maxamedow, aad baan kuu salaamayaa walaalkay. Su'aalahaygan dhaqan iyo diini iyo taariikhba way isugu jiraan. Adiga maxaa ku weydiiya ood jeclaan lahayd inaan ku weydiiyo?
Wallaahi xagga dhaqanka bali weydiiyo aniga xaggaas.
Waayahay, walaalkayow, malqacad waa af Carabi, maxaa af Soomaali lagu yidhaahdaa?
Waxaa lagu yidhahdaa, haddaan su-aashaa isku dayo jawaabteeda, qaado.
Tukalaan ku weydiinayaa, ninkii ugu da'da weynaa ee shirgudoominayey golaha wakiilada markii guddoomiyaha la dooranayay 2005-tii la doortay, ninkaa ugu da'da weyn kuma ahaa magaciisu?
Ninkaa ugu da'da weyne, wallaahi haddaan isku dayo, golaha wakiilada.
Horta ma garanaysaa inuu nin maxay ahayde intaan guddoomiyaha la dooranin nin baa shir guddoomiye golaha wakiilada si guddoomiyaha loo doorto? Marka ninkaa shir guddoominaya magaciisa ma taqaanaa inuu nin shir guddoomiyo, mise iminkaa kuugu horeysa kuku cusub tahay?
Ma inuu nishir guddoomiye waan aqaanaa, laakiin berigaa waan baby baan ahaa, haa, ma xasuusto, haa.
Deegaanka degmada Xagal gobolkee ayay ka tirsan tahay gobolada Somaliland?
Deegaanka Xagal, wallaahi dee bal haddaan isku dayo, malaa waa Tog Dheer. Barnaamijkan waan bogaadinayaa, in badanna waan ku xidhnaa. Wallaahi bulshaduna way ka faa'iidaysataa oo waxaan ku idhi aad baa looga faa'iidaystaa. Markaa waxaan idinku dhiirigelinaya inaad bartaa kasii wadaan.
Walaalkay Maxamed, u mahadsantay, mahadsanid. Waxaan ku idhi Khadray, malqacad waa af Soomaali, waa af Carabi, af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa?
Malaasad.
Yaa?
Malaasad.
Waaye, haye, weynaya.
Galab wanaagsan walaal, waan kusoo dhawaanayaa. Magacayga Mukhtaar Baashe Xasan.
Mukhtaar Baashe Xasanow, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Waxaad inoo sheegtaa walaal, insha Allahu tacaala, deegaanka Xagal gobolkee ayuu ka tirsan yahay?
Deegaanka Xagal gobolka Burco ka tirsan yahay.
Burcuu ka tirsan yahay. Waa yahay. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofkaa shaydaan baa ku kaajay. Muxuu uga jeedaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofkaa shaydaan baa ku kaajay?
Qofka yacni wuxuu uga jeedaa Kaadida iska midhi waaye malaa. Haa.
Mahadsanid walaalaad, galab wanaagsan, kusoo dhawo barnaamijka su-aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynaya walaalkay.
Waan dhowahay inaad.
Walaalkayo, waxaad inoo sheegtaa malqacad waa af Carabi, af Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa?
Qaado, qaada la dhahdaa, haa.
Barnaamijka sidaad u aragtaa?
Aad buu wallahi fiican, maasha Allah. Horta waxaabaa keliya to anigu aan u arkaa oo muhiimaddu ay tahay aan siinaya barnaamijkan inuu yahay dhiirigelin dadkii media. Inta badan dadka sensitive ka yar qabaan, ka yara baqaan. Marka in lagu dhiirado media oo la soo taago oo halkaa laga hadlo waxaaba uta dhiirigelin markaa jiilkan dambe ee soo kale aad iyo aad, ha marka insha Allah.
Aad baad mahadsantahay. Waxaan ku leeyahay walaalo, galab wanaagsan, kusoo dhawo barnaamijka su-aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynayaa, magacaaga ku bilow.
Walaal, waan dhowahay, magacayguna Hibaaq weeye.
Hibaaqay walaal, waxaad inoo sheegtaa Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi qofkaa shaydaan baa ku kaajay, muxuu uga jeedaa?
Taa garamaya, ii bedel.
Waayahay, tu kalaan kaaga dhigay. Su-aalaha inta badan waa adag, tu diiniyo kale ma diinigan kaaga dhigaa walaal? Waayahay, dhaqanka inkastoo la gartay haddana waan kaaga dhigayaa. Malqacadi waa af Carabi, af Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa?
Magacadu af Carabi, Soomaali waxaa lagu dhahdaa fandhaal.
Fandhaal.
Haa.
Fandhaalka waa la qoraa, malqacaduna waa bir. Fandhaalka geedkeena laga qoraa, waa dhaqankeeniyo waa kii shuurada lagu cuni jiray, arabakida lagu cuni jiray, waxaa lagu cuni jiray. Iyaduna waa bir. Marka way kala duwan yihiin fandhaalka iyo miyaad ku arag imika waxaa iibsa Asli oo kale iibsa fandhaalada iyo dhiilihii iyo waxaa ayaa iibisa. Marka maxaa lagu yidhaahdaa? Marka adiga maxay kula tahay walaalo? Waa bir.
Wallaahi fandhaal un baan u garanayaa.
Fandhaal baad garanaysaa, laakiin waad soo baadhaysaa.
Haa, waa soo baadhaya insha Allah.
Walaal, aad baad umahadsan tahay. Kusoo dhow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynaya walaal.
Waan ku dhawey walaa qaali.
Magacaaga walaal?
Cabdisamed Xuseen Xasan.
Cabdisamed Xuseen Xasan, waxaad inoo sheegtaa deegaanka Xagal gobolkee ayuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Gobolka Burcay la aniga.
Burcay kula tahay. Waayahay. Ka waran haddaan tu saddexaad kuugu daro, tu labaadaan kuugu daro insha Allah. Waxaad inoo sheegtaa, wuxuu idhi Nabiyullaahi Maxamed qofkaa jannada ma galo hadday qalbigiisu waxaasi ku jirto. Tolow qalbigiisa maxaa ku jira? Maxaad u malaynaysaa inuu qofkaasi qalbigiisa wax ku jiro? Waxaasi weliba aad buu inoogu badan yahay Soomaalida, aad buu ugu badan yahay waxaasi, oo dadka badanka waad arkaysaa waxa iyagoo aad ugu dhaqmamay. Talow waxaasi waa maxay? Qofkaasina jannada maba urinayo, ma gelayo haddii uu maxay in yar oo intaa la eg oo qalbigiisa ku jiro.
Anigu waxay la tahay xaasidnimada.
Xaasidnimada?
Haa.
Saasaad u malaynaysaa. Waayahay, barnaamijkan aan dadka ku weydiinayo su-aalaha, siday adiga kugula muuqataa walaal?
Wallaahi waa barnaamij fiican walaal.
Haye, maxaad leedahay marka?
Waxaan leeyahay in lasoo badiyo, weliba baktiyaa nasiib waxaa la keeno.
Insha Allahu tacaala, haddii Alla yidhaahdo waanu keenaynaa haddii Ilaahay uu idmo. Waa mahadsan tahay walaalkaad baad mahadsan.
Haye walaa qaali.
Saab TV, waan kusoo dhaweynaya, magacaaga ku bilow.
Cabdi Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaanow, waxaad inoo sheegtaa, kolley 2005-tii waad yarayd, haddana taariikhda waxaa laga yaabaa inaad haysid. Guddoomiyaha ninka Somaliland ugu daaweyn ayaa shir guddoomiya. Guddoomiyihii markaa shir guddoominayey, marka guddoomiyaha la dooranayo golaha wakiilada nin baa ugu daaweyn. Ninkii ugu daaweynaayee guddoominayey 2005-tii kumuu ahaa walaal?
Ma garanayo.
Tukalaan ku weydiinayaa. Waxaad inoo sheegtaa walaalo, insha Allahu tacaala, ducadii uu markuu Nabiyullaahi Yunus uu xuudka liqay uu akhristay, maxay ahayd ducadaasi?
Allahuma inna acuudu bika min khubsi wal khaba'ith. Allahuma inna acuudu bika.
Mahadsanid walaal, aad baad mahadsan. Waxaad inoo sheegtaa, wuxuu ihi Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qofkaa shaydaan baa ku kaajay, waynay nagu badan tahay. Muxuu u jeedaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofkaa shaydaan baa ku kaajay markuu leeyahay?
Waa markaan salaada subax ku kicin.
Markuuna?
Salaada subax ku kicin.
Aad baa mahadsan tahay walaalkay, waa mahadsan tahay. Walaashayay, galab wanaagsan, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Maxaan ku weydiiyaa? Ma dhaqankaan ku weydiiyaa? Ma diinigaan ku weydiiyaa? Maxaad jeclaan lahayd walaalayna? Diinigaan ku Wuxuu yihi Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qofkaasi jannada ma uriyo, jannada ma uriyo amba ma galo in yar oo waxaasiya hadday qalbigiisa ku jirto.
Haa, diini.
Tolo waxaas muxuu Nabi Maxamed u jeedaa?
Xanta.
Xanta?
Haa.
Xantaad u malaynaysaa. Waayahay, waxaan ku leeyahay walaashay, galab wanaagsan, soo dhawow walaashay, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynayaa.
Waan dhowahay, magacaygu waxaa la yidhahdaa Faadimo Xasan Axmed.
Faadimo Xasan Axmedey, maxaan ku weydiiyaa ood jeclaan lahayd walaalo? Ma dhaqanka mise diiniga?
Diiniga.
Diinigan ku weydiiyaa. Diiniga, okay. Waxaad inoo sheegtaa walaalo, insha Allahu tacaala, Nabi Maxamed wuxuu idhi intaa in la eg hadday qofka qalbigiisu ku jirto jannada ma galo. Culimmadana way sheegtay. Talo waa maxay waxaas walaalo?
Macaasida.
Ya.
Macaasida.
Macaasida. Wanaagsan, kusoo dhawo barnaamijka su-aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynayaa.
Ku dhow walaal, adoo mahadsan.
Aniguna waan kuu mahad celinayaa walaal. Waxaad inoo sheegtaa insha Allahu tacaala ninkii ugu da'da weynaa golihii wakiilada ee 2005-ta la doortay ee shirgudoominayay. Waxaan u jeedaa intaana guddoomiyaha la dooranin golaha wakiilada ninka ugu da' weyn la shirgudoomiya kumuu ahaa walaal ninkaasi?
Niw, su-aasha iyada haddaan isku dayo ma garanayo walaal.
Saa ma garanaysid? Tu kalaan ku weydiinayaa. Deegaanka Xagal gobolada Somaliland gobolkii ayuu ka tirsan yahay?
Iyadana ma garanayo.
Taa ma garanaysid. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi qofkaasi jannada ma galo caleyhi salaatu wasalaam haddii intaa in la eg oo qalbigiisa uu ku jirto waxaasa wixii waan kaa yara qarinayaa. Marka talow waxaasi waa maxay? Maxaad u malaynaysaa? Horey ma u maqashay? Maanta ka hor ma maqashay walaal?
Yow, waa shirkiga dee haddaan isku dayo su-aasha. Haa.
Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi qofkaasi jannada geli maayo haddii uu qalbigiisa intaa in la eg oo waxaasi ku jirto. Talo waxaasi waa maxay? Weliba Soomaalida waxa uu ku badan yahay. Talo waxaasi waa maxay?
Dhinaca xaasidnimada tadaan u malaynaya.
Xaasidnimadaad u malaynaysaa?
Yaan u malaynaya, taasaan filaya.
Saasaad u malaynaysaa. Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynaya walaalo.
Haye walaal, waan dhowey.
Magacaaga walaalo?
Xamse Cabdi Xuseen walaal.
Xamsow, ma dhaqankaan ku weydiiyaa, ma taariikhdan ku weydiiyaa, maxaan ku weydiiyaa walaal?
Maya walaal, waxaad weydiisaa dhaqanka.
Waayahay, malqacadu af Carabi, af Soomaali maxaa lagu yidhaha?
Qaado. Haa.
Mahadsanid. Waxaan ku leeyahay walaal galab wanaagsan, soo dhawow, magacaagaad ku bilaabaysaa, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab.
Walaal waan dhowahay, magacay waa Axmed Cali Faarax.
Axmedow, waxaad inoo sheegtaa wax adigana faa'iido kuu ah, ummadda na daawanaysa Soomaaliyeedna faa'iido u ah, oo insha Allahu tacaala ay iska dayn doonaan markay barnaamijkan arkaan ayaan ku weydiinayaa. Ha adkaato, laakiin waa wax waxtar ah. Waxaad inoo sheegtaa walaalo, Nebi Maxamed wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qur-aankana way ku jirtaa, qofkaasi jannada geli maayo in yar oo intaa leeg hadday qalbigiisa ku jirto. Tolo waxaasi waa maxay?
Waxa weeye Waxa weeye xaasidnimada.
Iska ilaalina waa loo baahan yahay. Xaasidnimada. Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan walaalkay, soo dhow, magacaaga ku bilow, kusoo dhow barnaamijka su'aalaha Saab.
Walaal magacayga walaal Mahad Maxamed Maxamuud walaal.
Mahadow, ma diinigaan ku weydiiyaa, ma dhaqankaan ku weydiiyaa, maxaad jeclaan lahayd walaal?
Waxay weydiinaysaa diiniga walaal.
Waayahay, Nebi Maxamed wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam qofkaasi jannada geli maayo intaa in leeg oo waxaasi hadday ku jirto. Waxaasi waa maxay talo?
Waxaan u malaynaya dee anigu haddaan saa uga jawaabay qofka xaasidka dee.
Xaasidka.
Haa.
Xaasidkaad u malaynaysaa?
Haa.
Mahadsanid walaal. Soo.
Magacayga waxaa la dhahaa Axmed Dayb walaal.
Axmedow, deegaanka Xagal gobolkee ayuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Deegaanka Xagal walaal, deegaanka Xagal ma garanayo.
Waay, heesaha ka war, berigii hore ma ku tuuran jirtay heesaha qaraamiga?
Kulli haa.
Heesta Gobayaal yaa sameeyey, abwaankee? Waa la sheegaa ninkii sameeyey.
Gobyaal, gobyaal, su-aalahaas waan ku xidhmay, ma garanayo.
Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan, soo dhawow walaalkay, ku soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab.
Waan dhowahay walaal qaali.
Walaal, waxaad inoo sheegtaa deegaanka Xagal gobolkee ayuu ka tirsan yahay?
Xagal ma garanayo.
Yahay, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynaya walaalkay.
Waan dhowahay walaal.
Magacaaga walaalo?
Axmed Ciise Cabdi Shide.
Axmedow, wuxuu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa yidhi oo waa aayad qur'aan ah, laakiin Nebi Maxamed dee waa tii uu kusoo degaya qur-aanka, waa rasuulkeennii calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi qofkaasi jannada ma gelayo haddii intaa in la eg oo waxaasi qalbigiisa uu ku jiro. Ilaahayna naftiisa wuu ka xaaraantimiyeeyey. Waxaasi waa maxay walaal?
Walaal, waa buqdiga iyo cadhada.
Cadhada?
Haa.
Ku noqo walaalkay.
Xaasidka, xaasidka.
Waxaan bini aadanka aad buu ugu badan yahay oo bini aadanku aad buu ugu badan yahay, laakiin kama war hayaan. Maaha cadhada, waa wax kale oo inagu badan oo weliba aad inagu oo aynu weliba aynu ma ognahay weeyaan. Caloolxumadana maaha. Oo wax kale tukalaan ku weydiinayaa. Ninkii ugu daada weynaa 2005-tii ee shirgudoominayey golaha wakiilada markii guddoomiyaha la dooranayay kumuu ahaa?
Sheekh Yuusuf Sheekh Madar. Golaheenna wakiilada Jamhuuriyadda.
Wakiilada.
Oo aan Sheekh Yuusuf Sheekh Madar ahayn walaal kaaga ma garanayo. Beriga mabaan waa sii yaraa.
Walaalkay soo dhawow, galab wanaagsan, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab.
Oo dhowe. Haa.
Waxaan ku leeyahay walaal, galab wanaagsan, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Su-aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynaya.
Waan soo dhowahay, waan dhowahay.
Waxaad inoo sheegtaa walaal, su-aashan diiniga ah dadka weydiinayay, ninka intaa in leeg ay ku jirto maxay ahayday qalbigiisa jannada ma galo ayuu yidhi, Ilaahayna naftiisa wuu ka xaaraamiyey. Waa maxay markaa?
Ninka ay misqaala dirate oo kibiri ku jirto jannada ma galo, Ilaahayna dulmibu naftiisa ka xaaraantinimeeyey, haysdulmiina.
Waa hagaag. Ilaahay wuxuu yidhi, maxay ahaydey, intaa in la eg oo kibira hadday qalbigiisa ku jiro qofkaasi jannada ma galo. Bini aadankana amba Soomaalidaba aad buu ugu badan yahay. Sidaad u aragtaa walaalkay barnaamijka Su-aalaha Saab TV?
Aad waa fiican yihiin, aad baan u soo dhaweynaya.
Maxaad leedahay bulshada Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeed oo dhanba?
Kibirka ha la iska ilaaliyo iyo dulmiga.
Iyo dulmiga.
Ha haysdulmina, falaa tadlimu falaa tadaalimu. Su-aashii kalena waad i weydiin kartaayee baarlamaanka.
Ninkii ugu da'da weynaa walaalkay ee 2005-tii shir guddoominayey golaha wakiilada si guddoomiyaha loo doorto kumuu ahaa?
Dhaadheere, xildhibaan Dhaadheere. Allahu naxariiste, magaciisa naanisiisaan garanaya.
Mahadsanid walaalka, aad baad mahadsantahay. Barnaamijka Su-aalaha Saab TV waan kusoo dhaweynaa, magacaaga ku bilow.
Maxamed Cali Ciise.
Maxamedow, ma dhaqankan ku weydiiyaa mise taariikhda?
Dhaqanka bay weydiin.
Waa yahay, waa la gartay, laakiin insha Allahu tacaala waxaad inoo sheegtaa walaal dhiisha ugu yar ee caanaha lagu shubto magaceed.
Dhiisha ugu yara caanaha lagu shubto waa ubada.
Ubada. Dhiisha caanaha lagu shubto ta ugu yar magaceed?
Ta ugu yar qabo.
Qabo. Qabo waa ta weyne haantigii qabay.
Waxaa lahaa dhiisha ugu yar agaan.
Maxaad masaasaad adigu malaynaysaa?
Haa.
Waxaan ku leeyahay walaal, galab wanaagsan, kusoo dhawo barnaamijka Su-aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynayaa walaalka.
Galab wanaagsan walaal, waana salaamaya Saab TV, saaxiibaday baa ku dhane.
Annaguna waan ku salaamaynaa. Waxaad inoo sheegtaa deegaanka Xagal gobolkee ayuu ka tirsan yahay gobollada Somaliland?
Xagal taa waan la waayey.
Waad la weyday. Heesta Gobyaal yaa sameeyey? Abwaankii sameeyey Gobyaal?
Gobyaal waxaan filayaa inuu ahaa Xasan Sheekh Muumin. Ha.
Waayahay, diini baan kuugu dari doonaa, dhaqanna waan kuugu dari doonaa, waan kuugu hirkisayaa. Dhiisha caanaha lagu shubo ta ugu yar magaceed?
Dhiisha caanaha lagu shubo waa aagaan baan filayaa.
Waayahay. Nabi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa yidhi, Nabi Maxamedna dee waa kii Qur-aanku kusoo degay, waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wuu inoo micneeyey uun. Wuxuu yidhi qofkaasi jannada ma galo, qalbigiisu markuu dhinto jannada ma galo, qalbigiisu intaa in leeg oo waxa hadday ku jirto. Talo waxaas muxuu ka jeedaa walaal?
Waxaas wuxuu nebigu, haddii aan isku dayo su-aasha, waxay noqonaysaa macnaha labada qof ee caloosha wax isugu haya.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa guddoomiyihii, iga raalli ahow haddaan su-aalaha kugu badiyey, guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland ee 2005-tii la doortay, ninkii ugu da'da weynaa, waad garanaysaa inuu ninka ugu da'da weyn la uu shir guddoomiyo, ninka ugu da'da weyn la magaciisa, 2005-tii la doortay, ninkii ugu da'da weynaa ee shir guddoominaya golaha wakiilada kumuu ahaa?
Ninkii ugu da'da weynaa golaha wakiilada, taana ma hayo.
Waxaan ku weydiinayaa dhiisha caanaha lagu shubto ta ugu yar maxaa la yidhahdaa?
Dhiisha caanaha lagu shubto ugu yar iil.
Dhiil.
Iil, iil. Dhiil yar, haa.
Dhiil yar.
Haa.
Dhiil yar bay idinku tahay.
Haa, dhiil yaroo caanaha lagu shubto taa marka qofka la siinayo.
Dhiisha caanaha lagu shubto wax kale miinaa u qoniniyo? Iyo dhiilka caanaha gaawo ka war, gaawaha ma la isticmaalay Itoobiya? Gaawaha ma laga
Miyiga way isticmaalaan kulleyda xoolo dhaqatada.
Haye. Laakiin adu magaalada Jigjigaad ka timi.
Haa.
Waa mahadsan tahay walaalkay, aad baad mahadsan tahay. Adiga reer Jigjigaba aad baan idin salaamay. Mahadsanid walaalkay.
Ayo walaal maanta.
Wanaagsan, kusoo dhawo barnaamijka Su'aalaha Saab TV, waan kusoo dhaweynaa.
Aad baan u dhaway walaalo, magacaygu waa Xasan Yaasin Jaamac.
Waxaad inoo sheegtaa walaalo, deegaanka Xagal gobolkee ayuu ka tirsan yahay gobolada Soomaaliya?
Waa Xagal gobol markay ka tirsan Soomaa Sanaag ma idhahdaa, xaggaas inaga mari, xaggaasana kala aqoone, xaggaasaan caawa u dirayna.
Mahadsanid, aad baad mahadsan tahay. Maad garan deegaanka Xagal daawadayaal, gobolka wuxuu ka tirsan yahay gobolka Saaxil ayuu ka tirsan yahay.
Ninkii 2000 iyo guddoomiyihii shir guddoominaya golaha wakiilada 2005-tii waxaa la odhan jiray Ibraahim Dhaaxeere ayaa la odhan jiray. Kooxda ku guuleysatay 2005-tii horyaalka Yurub waxay ahayd kooxda Liverpool ayay ahayd. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuuro ah, dhanka kamaradana waa Axmed. Intaan barnaamij noocan oo kale ah aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.